SNM Ilaahay guushaasiiye waxay ku guulaysatay inay diinta xorayso. Suuratunisaa baanu xoreynay. Culimadu waa kan abtigeen Xamar waa tii lagu laayay, ma hadli karayn. Arrintan aad iyo aad loo soo agaasimay guddida baarlamaanka, abtigay waan salaamayaa. Guddida diiwaangelinta bay tageen, waan salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa Sahra oo iga horreysay ayaan salaamayaa. Waxaan iyar ku noqonayaa dadkan maanta fadhiya, dumar ha u badnaadeene, 81-kii maydu joogin dhulka. Haddaa og tihiin 81-kii ilaa 91-kii waxaa la soo maray, haddaa og tihiin qolo mudaharaad dhigtaa waa wax lala yaabo wey. War beeshan labadaa la seexan jiray, yaa dadka la seexan jiray, aroosyada maalintii baa la dhigi jiray. SNM Ilaahay guushaasiiye waxay ku guulaysatay inay diinta xorayso. Suuratunisaa baanu xoreynay oo Afweynow ku gafay oo meel xun la maray. Diintii way noo xorowday. Maanta wixii la doonaa lagu hadlayaa. Culimadu waa kan abtigeen Xamar waa tii lagu laayay, ma hadli karayn. Maantana tafsiirkii maasha Allah wax walbay jiraan. Annagu meel fiican haddaanu islam nahay ayaanu keennay. Waxaa la doonayaa Mideeyoo kale, Cismaan oo kale inaad doonataan oo halkaa uga sii qaado. Cismaan wuxuu ka soo jeedaa, qofka waxaa la eegaa taariikhdiisa siyaasadeed, wuxuu ka soo jeedaa macallimiintii ugu horreysay, Maxamed Jaac Badmaax ka soo jeedaa. Wuxuu ka soo jeedaa mujaahidka weyn, ninkii oran jira hubka u dhiiba SNM, Cumar Cabdi ka soo jeedaa. Waxaa la doonayaa cid raadkaa leh, cid raadkaa leh inaad doorataan. Waxaa la doonayaa cid waddankan wax badan soo tartay oo joogin intii wixii sokeeye, wixii dhacdhacayay ka nadiifa ayaa loo baahan yahay. Haddaa siyaasiyiintana maanta joogta siday u hadlayaan waad aragteen, waa si xun weeye, si fiican maaha. Qofka sidaa u hadlayana haddana la soo doorto caqli maaha. Waxaan leenahay waxba ku raagi maayo. SNM Sahraa ka joogta, rag badan, Siciid Shukri, rag badan baa isoo fariin faray oo dhan guddoomiyaha lagu salaan. Waan is salaamayaa. Waxaan leeyahay war waxaan wax badan baa loo soo maray. Waxan yaa lagu ciyaari, yaa siyaasad laga dhigi. Ilaa 100,000 oo qof baa inaga maqan oo rag iyo dumar bale. Waxay naga maqan in gobonnimadeennii iyo xornimadeennii laynoo diiday inuu socono ayaa inaga maqan. Haddaa waxaan ku ciyaartaan meel laga soo qaban karaa ma jirto. Waxaan leenahay dhalinyarta, waad xorowdeen, idinkoo xoraa dhalateen, bahasha ka daaya, ciyaarta ka daayo, halka haysta halkaa nabad baa laydiin sameeyey, iskuullaa laydiin sameeyey, jaamacadaa laydiin sameeyey. Waxaasi may jirin. Ardaydii ugu horreysay waa tii lagu laayay mudaharaadkii 82-kii. Haddaa idinku nasiibku idin siiyey maanta Somaliland oo xora oo diinteeda haysata oo dalkeeda haysata inaad ku noolaataan, waxaa loo baahan yahay inaad nabadda xajisaan ood ku mitidaan. Nabadda wax la soo heli kara maaha. 91-kii, 92-kii anigu taliyaha ciidanka nabadgelya lahaa, 50,000 oo qof baa qoriisatay. Maanta ma jirto cid midisida taxitaa ma jirto. Waxaan leenahay waxaan wax badan baa yaa loo soo maray, ha la adkaysto. Guddoomiyaha ururka siyaasadda waxaan leenahay berito haddii aan la yidhaah wuxuu gudbi doonaa axsaabta ka qaybgelaysa siyaasadda ayuu gudbi doonaa. Waa soo dhaweynaynaa, dadkuna aad bay ula socdaan magaalada iyo waddanka gebigiisaba Mideeye aad baa loola socdaa. Annaguna adiyo Sahriya inteeda kale ka maqan waa la soconnaa. Waxaan leenahay.